كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. صدق الله العظيم.
Intaynaan dooda bilaabin, beri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu akhriyaya khudbad sanadeedkii. Akhri waraqda soo qoray madaxweynuhu.
Xafiiska madaxweynaha, taariikhda waa 20-kii bishii saddexaad 2019-kii. Ku shir guddoonka golaha guurtida, ku shir guddoonka golaha wakiilada. Ujeeddo: khudbad sannadeedkii 2019-ka. Mudanayaal, anigoo cuskanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 46aad farqadiisa afraad, waxaan soo jeedinaya in maalinta Axadda ee taariikhdu tahay 24-ka Maarj 2019 aan u soo jeedinayo golaha guurtida iyo golaha wakiilada khudbad sannadeedkii 2019-ka. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaan si sharaf iyo xurmo leh idinka codsanayaa inaad isugu yeedhaan xildhibaanada sharafta leh ee labada gole kulan wada jir ah taariikhda kor ku xusan. Allah mahad leh. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wabillahi towfiiq.
Madaxweynuhu waxaan codsanaynaa inuu nala ogolaado inaanu su'aalo weydiino. Madaxweynaha su'aalo lama weydiiyo, horena lama weydiin jirin. Su'aalo ma jiraan.
Iyo xildhibaanadaba, saxaafadda iyo shaqaalaha kaleba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaan, waxaa maalmahan bay noo socotay doodii ku saabsanayd isbedelada geeska iyo xaaladda geeska Afrika. Sida aynu la soconno, isbeddelka geeska Afrika wuxuu yimid markii siyaasad furfuran oo aan lagu aqoon ay Itoobiya la timi ee uu la yimi ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi oo safarro taariikhi ah oo uu ku tegay dalalka Eritrea oo aan muddo 20 sano ah xiriirkoogu wanaagsanayn, dagaalo sokeeye iyo dagaalano ka dhexeeyeen. Sidoo kale uu safarro ku tegay Masar iyo Suudaan oo ay isku hayaan biyaha Niilka, iyo dalalka kale sida Kenya, Uganda oo ay xuduuda wadaagaan. Sidoo kale dalalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa isna safar ku tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dano dhaqaale iyo mid amniba uu ka dhexeeyo dalka Itoobiya. Booqashooyinkaa uu ku tegey ra'iisul wasaaraha Itoobiya dalalkaas waxaa barbar socday heshiisyo cusub iyo kuwo taariikhi ah oo danaha Itoobiya ay gobolka iyo isbahaysigaba uu Afrikaba uu ku danaha Itoobiya ee gobolka iyo isbahaysigaba uu ka muuqday, kuwaasoo uu ku sameynayay isbedeladaasi ay ka muuqdeen. Isbedeladaas ama safaradaas oo uu ku kala tegey sida heshiisyadii Itoobiya iyo Eritrea, isbahaysigii Eritrea iyo Soomaaliya Eritrea, kii Itoobiya, Kenya iyo Eritrea, Jabuuti iyo Soomaaliya, Itoobiya iyo Somaliland, Eritrea iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya, oo dhammaantood u muuqda kuwo aan weli saldhigin oo aana ka muuqdo degdeg badan. Muddadii ay dowladdan cusub ee hadda jirtaa ka jirtay uu ka yimi isbeddel fara badan oo ballaadhan oo dhinacyo badan leh oo isdhexgalka labada dal dhinaca dhaqaalaha, Runtiina mudan mid aynu ku hambaliyayno dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya hadda jirta. Muddadii uu isbeddelkaasi socday oo madaxweynaheenna ay laba jeer kulmeen labada dhinacba, isbeddel badanna ka muuqday. Waxaan qabaa inaynu ku hambaliyayno oo aynu si dhow la soconno dadka aynu walaalanahay ee dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, oo ah halka furaha u ah ee Itoobiya aynu ka galno. Dhinaca kale, arrimaha shirka Soomaalida iyo Somaliland, waxaan qabaa waxaynu leenahay haddaynu Somaliland nahay dastuur caddaynaya, ka hadlaya waxa aynu u taaganahay ama gooni istaagga Somaliland iyo la soo noqoshadeeda, qodobo dastuuri oo ka noqosho lahayn. Dowladda Soomaaliya aynu ka wada hadlaynaana wax dastuur oo ay leedahay ma jirto. Sidoo kale waxaynu leenahay madaxweyne la doortay oo one man one vote lagu doortay, iyana waxay leeyihiin madaxweyne 325 qof doorteen. Shir kastoo aynu tagno, dowladdeennu ama madaxweyneheennu ama xukuumaddeennu waxay gudbinaysaa fariinta ku qoran iyo qodobada dastuurka dastuurkeenna ku qoran. Anigu waxaan qabaa dowladdu inay meel walba la tagto, taagnaato, muujiso, ka sheegto waxa dastuurkeennu qabo oo ah mid laba taabtaan oo aan la bedeli karin. Shir kastoo Somaliland iyo Soomaaliya ku wada hadlayaanna, waxaa qurux badan inaynu ka sheeganno danteenna oo aynu muujinno, oo madaxweynuhu waxa keliya uu gudbinaya ama dowladda xukuumaddu gudbinaysa waa waxa dastuurkeenna ku qoran. Dastuurkuna wuxuu leeyahay waa lama taabtaan. Marka inaynu meel walba ka sheeganaa waa wax qurux badan oo wanaagsan oo aynu ula tagno cid walba, oo cidda aynu ula teganaa aan ognahay inaanay dastuurba lahayn sheegayaba waxaan ka hadlayaba. Waxaa kalood moodaa in muddadan ugu dambaysay in ay wax badan iska beddeleen markaad eegto dhinacyada siyaasadda ama meeqaamka madaxweynaheenu safaradii uu ku tegey, sida kii Itoobiya iyo kii uu ku tegey Imaaraadka Carabtaba. Siyaasad ahaan Somaliland waxaa uga soo korodhay wax fara badan oo dunida ama mandaqadan hadda aynu ku nool lahayba aad moodo in aad dadka, haddaad eegto idaacadaha ama miidiyaha Kenya, haddaad eegto kan Imaaraadka, haddaad eegto ka Eritrea, haddaad eegto ka Itoobiya laftiida, in si badan looga dhaadhicinayo qadiyadda Somaliland. Waxay tao dad badan oo aan ogeynay ay hadda ku baraarugeen. Marka in safarada la badiyo, in aynu dadka wax la qabsanno, inaynu indhodhow kula soconno waxyaabaha geeska ka socda, oo hadba kii dani inoogu jirto. Siyaasaddu ma laha saaxiib joogta, waxay leedahay dan joogtaa. Waayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markuu ka degay Muqdisho, isla wasiirkii arrimaha dibadda ee Eritrea wuxuu ka degay Hargeysa, oo anigu aanu arkayay inay jawaab u ahayd safarkaa madaxweynuhu ku tegay oo innaga faa'iido badan inoogu jirta. Marka inaynu qadiyadeenna iibino, waxyaabahan geeska ka dhaco si ballaadhan la soconnaa, dowladdeennana la garab gallaa, wixii tala iyo tismaana golayaasheennana ka soo baxdaa. Aad iyo aad baan u soo jeedinayaa, waanad saamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Laakiin nuxurkeeda aniga imika nuxurkeeda una sheegaan, wixii tafaasiila xildhibaankii ugu horreeyey ayaa soo qaaday, laakiin wax kasta oo imika la wado ee Geeska Afrika isbeddelka ku yimid, anigu waxaan aaminsanahay inuu ku salaysan yahay mowqifka Somaliland sidii looga riixi lahaa mowqifkiisa ku salaysan dastuurkiisa iyo aftigiisa, aftidii uu qaaday 2000 iyo dastuurkii. Ujeeddaduna waxa weeye, ama ha u hirgasho ama ayna u hirgeline, culayska inta badan la saarayo Somaliland saameyn weyn bay ku leedahay. Waxa weeye uun in la helo in Soomaaliya iyo Somaliland la isku celiyo. Taasna de waxa weeye siyaasadda cad ee muxuu ahaa ee Somaliland intii 28-kii ay jirtay, 28-kii sane ay jirtay, mar walba waxay ku duulaysay iraadada shacbiga iyo sida shacbigaasi Gooni isutaaggiisii uu la soo noqday 18-kii May 1991. Ilaa intaana nabadgelyaa lagu jiray. Waxaa lagu jiray, waxaanu asaasnay hab nidaamkii dowladeed. Dhinac kastaba waa markaad fiiriso dowlad waa la yahay. Ictiraafka ma aha waxa keliya ee muxuu ahaa aan u hanqal taagayno, hase yeeshee inay lowsiinin waxyaabaha aanu qabsannay iyo hadday dabacsanaan jirto sidaan u muxuu ahaa u dabooli lahay. Runtii hadafkaa la leeyahay wuxuu ku xidhan yahay sida dadka diraaseeya siyaasadda ay yidhaahaan, muraayadda siyaasadda dibaddu waa siyaasadda gudaha. Intaad gudaha ka dhisan tahay, midaysan tahay, hagaagsan tahay, jidkii aad u jeexday ummadda aad ku socoto, waxa weeye arrimahaaga daakhil khaarijiguna way hagaagayaan. Wax kastoo kaa hor yimaadana waad ka hortegi karta. Ayaamahan dambe Somaliland waxaa lagu furay dhibaatooyin fara badan baa imanka ka jirta gobollada bari, qabaa'il isdilaya. Waxaasoo dhan waxay daciifinaysaa qadiyadda Somaliland runtii, gooniisutaaggeeda iyo wadajirkeeda. Dastuurkeenna iyo dowladnimadeennuna waxay ku dhisan tahay wadahadal, iskaashi, isu tanaasub iyo qofkii cawda ama dhibaatooyinka sheegta inaan lala hadlo. Habkaas baan muxuu ahaa ku jirnay 15 sannadood oo golahan aanu joognay oo waxay ka dhiman yihiin. Maalin walba waxaanu ka hadlaynaa maamul daadejin in la sameeyo, gobollada la gaadhsiiyo wixii ay u baahnaayeen. Marnaba maskaxdeenna dee ma kumay soo dhicin in ciidan daadejintu ka hormarayso maamul daadejin. Sidaa darteed iminka waxaa dhacaya oo dhan waxay u dhacayaan si loo daciifiyo, cadowgu uu ka faa'iidaysto, dalalkuna ay thaqrad ama waxaa la yidhaah meel ay u soo maraan in Somaliland ay ku daciifiyaan iraadadoodii iyo wadajirkoodii. Marka anigu waxaan leeyahay siyaasadda arrimaha gudaha tii dibaddu waxa weeye waa noo wanaagsan tahay, waanu la jaan qaadnay caalamka iyo dalalka deriska ah inaanu la jaan qaadno oo weliba dardargelin aanu samayno oo aanu muxuu aha qadiyadeenna si fiican usoo bandhigno. Dalalka Geeska Afrika way ka dheragsan yihiin, haddaan la dafirayn, xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay iyo Somaliland. Hase yeeshee siyaasadda arrimaha dibaddu waa inay ka kortaa inay dhowr dalun culays ay saarto. Waa iminka qadiyadda taagan ee muxuu ahaa Sanaag Beri, ee muxuu ahaa in maamulka la daadejiyo oo ciidamadaasi xalli maaha in la yidhaa ciidamo unbaa la dul keenaa, iyadoo dadkii madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii, waxgaradkii beelahaas aan lagala tashan ama la talagelin. Sidaa darteed arrintaasi waa arrin xasaasi ah. Shantii beelood ee ku midowday Somaliland mid ka mid ah hadday muxuu ahaa cabasho la timaado ama dhibaato ay dareento, waa wax dhantaalaya midnimadii Somaliland. Marka waxaan anugu soo jeedin lahaa in guddi ka kooban labada gole ee baarlamaanka iyo xukuumaddu inay kormeer ku tagaan halkaas oo dee qadiyadda Somaliland iyo waxaa ciidankaas sababay geyntooda in la sharxo oo qabaa'ilkii iyo madax dhaqameedkii iyo siyaasiyiintii dhammaantooda iyagoo u dhan ay ka wada hadlaan arrintu. Anigu ma dareensanay inay beelahaasi ama beesha halkaa degan ama beelahaasi ay diidsan yihiin Somaliland, laakiin hadde waxa ka dhex shaqeynaya waa siyaasad ka soo horjeeda Somaliland. Waa ina Somalilandna wixii ay ku caanamaashay yeeshaa oo wadajirka iyo nabadgelyada ilaalisaa oo ay la hadashaa haddii ay wax tirsanayaan.
Nidaamka adkeyntiisu iyadoo colaadaha la soo afjaro dhammaantood waa wax ku wanaagsan, annagana xoog noo yeelaysa. Geed dheer iyo geed gaabanba waa inay xukuumaddu ay u fuushaa sidii ay loo heli lahaa nabadgelyada oo la sugayo. Waxaan ku faannaa waxa weeye dalkeenu inuu nabadgelyo leeyahay oo xasiloon yahay. Waa waxa keliya aan iib geyno oo dee adduunka iyo caalamka oo dhanna ay garowsan yihiin, isuna taagayaan markay arkaan xaaladdan nahay. Marka waxa weeye, ta kalena, nidaamka haddii maamul daadejinta lala yimaado, waxaa muhiima xaggan Somaliland, xagga xeerarka iyo dhaqangalka dastuurka inaan lagu tuman, oo dastuurku waa waxaana kala hagaya. Haddaanu saddexda dhadhaar ee dowladdu ka kooban tahay, waa in shuruucdii dhaqangalka ahaa inay xukuumaddu tixgeliso oo inay ku xadgudbin, isla markaana dastuurka wax allaale wixii dastuurka uu jideeyey ay wasiirada iyo xukuumadduba ay dhowrto. Waayo waxaa ku jira taas adkeynta nidaamka dowladeed ee Somaliland, waa waxaa dowladnimada aanu ku nahay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa iyadana lafteeda in la tixgeliyo dastuurka iyo qawaaniinta, maadaama uu yahay waxa noo dhexa ee aan u baahannahay inaanu xoojino. Soo jeedinta labadaas soo jeedin ayaan soo jeedinaya. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Deganaa dana badan baa lagu ilaashanay. Tii unbaa socoto marba meel maraysa. Maanta waxaa la yidhahdaa kuwa dadka geeska isku dadka shacabku isku howla arrimaha geeska, waxaa yidhahdaa mantaqada geeska waxa mara matalan marinkaa Baabulmandab la yidhaahdo, 50% wax ku dhow sida shidaalka iyo badeecadaha adduunyadu halkaasay maraan baa la yidhahdaa. Sidaas darteed waxay noqotay meel cid kasta oo ay dana kaga xidhan yihiin mantaqadaas ay isha ku hayso. Cid kastaaba waxa way isha ku haysaa. Haddaad eegto dadka wax ka qora inta badan, ama saxaafi ha noqoto, ama siyaasi ha noqoto, ama aqoonyahan ha noqotee, ereyada isticmaalaan markay ka hadlayaan tartanka mantaqada geeska, waxay yidhahdaa qaar baa isticmaalaya tartan, qaar baa dagaal isticmaala, qaar baa isku ciriiri geeska isticmaalaya, qaar baa isticmaalaya ma taqaannaa gacan ku hayn geeska. Marka intaasoo marka soo waxaad dareemaysaa inay un tahay meeshaas waa meel lagu tartamayo oo isha lagu hayo. Maantana waynaga aragnaa, innaguna qayb baynu ka nahay. Somalilandna tartankaa lagu jiro ayaa la rabaa qaybteeda inay wixii macquula ee uga soo go'i karaya ay ka heli karto ay ka qayb qaadato, oo ay indheheeda la furnaadaan, oo wax kastoo ka soconaya wixii danteeda ay ka ilaashato ayuunbaa innaga nagala gudboon. Gobolka waa la yaqaanaayo, gobol waxa weeyaan tartan loogu jiro. Intaasoo waxaa ku yaalla saldhig military ayaa ku wada yaalla, qaar baa hadda la samaynayaa. Marka waa meel mar walba ay joogaan ciidamo iyo waxa weeyaan quwado shisheeye oo danahooda ilaashanaya, oo saameyn taban iyo mid kuma yeelan kara mar walba waddamada geeska ku yeelanaysa. Oo waxa weeye oo weliba aad moodo inay iska soo horjeedaan, ilaa haddii dhinacooda badan waa xunka hadlayo oo taxaalufad siyaasi waxa la yidhaahdo ama isbahaysiyo siyaasadeed ayaa meesha ayaa ku hirdamaya, oo reer galbeed oo dhinaca iyo ay carabi la socoto, iyo China iyo Ruushka iyo Iiraan iyo wadamada midoo iyagu dhinaca kala iyagu tartanka dhinacooda kaga jira. Marka waxa weeyaan ninka waxaa jiro waa ninka danahaas isku ilaaliya. Dadka siyaasiyiinta ah ama madaxda geeska waxaa ugu xariif noqon Ninka damaha iska soo jeedaa danihiisana ka dhex raadiya, dhibaatooyinka iyo mashaakilka ay keeni karaanna ka badbaada, ninkaasubaa ayuubaa sarfaafgaroobaya. Markaa Somaliland waxaa danteen baa ku jirtaa inaynu dee dad siyaasiyiina oo indha furan oo waxa weeyaan xaaladaha qiimeyn kara oo la socdaya ogeyn ay naga dhex jiraan weeyaan. Waa in dad taxriirin karaa oo maxaa socda, xagee ku galaa, yaa inoogu faa'iido badan, dhinacyada ku geli karaa, dhinacaas raacana, dhinaca raacayna. Waxay u baahantay dowladaha noocaas oo kalaa in ay gorfeeyaan dadkeena siyaasiyiinta, dadkeena aqoonyahanka, oo dada talooyin wax ku oola ay ka soo saaraan, oo golaha laftiisu doodeed inaan iska hadlayno. Waxa weeyaan waa in dooda la ururiyaa, waa in qodobo lagu kordhin karaa ama xukuumadda loo gudbin karaa waa inay noqdaan. Hadalqoraadkeenu waa inaan noqon ta iska hadalo deedna hadalaa iska dhigo, laakiin waxaa fiican inay talooyinkeena intoo la soo ururiyo wixii macquula la soo koobo, isagoo go'aan galo in loo codeeyo, deedna sida xukuumadda filahaan loo gudbiyey ayaa soo jeedinaya oo tagumiisa waa talo inaan noqon dadka dee iska un dooday un inaan noqon, laakiin wixii talooyin waa la soo jeediyaa, deedna go'aan galo kusoo baxaa saa loo adduun loo gudbiya. Isbedelada geeskeenu ka hadlayno, runtii dee hadda unbaa lagu baraarugay oo sanadkii hore markii isbedel ku dhacay dalka Etoobiya ayaa karaankii ka bilaabay unbaa iyagoo moodaa dadku inay ku hamibareen, laakiin wadamada qaarkood baa xilli hore sii bilaabay, sida China oo kale beri hore bilaabay, isagoo isaga reer galbeedka isagaa ugu horreeyay tartanka. Etoobiya isaga macaamil hore u ahaa oo waxyaabihii wax dhaqaalaha in badan maaragtay ee ka wada hadlayeen ama ay ka heshiiyeen. Suudaan buu xidhin oo lahaa, Suudaan shidaalka isagaa soo saaray, waa wada ogaa. Etoobiya howlo badan buu qabtay. Marka horta xagga tartanka Chinaha bilaabay, Chinaha sii bilaabay oo mandaqada aad moodaa inuu ku xoog badnaa. Markii dambena Etoobiya uu ka dhacay isbeddel, ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya Abiy Axmed markuu hawsha bilaabay ayaa indhaha caalamka uu soo jeestay, waayo waxa weeyaan majalihii geesku ku yaalla dhan uu bedelay, si kale u kala wareejiyey oo dabada wereedeno. Marka waxaa mantaqada way iska deganay. Etoobiya iyo Eritrea heshiis may ahayn, Eritrea Jabuuti heshiis may ahayn, xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya waxa weeye caadi dee mid hoos iska ahaa. Marka Abiye ubaa bedelay oo waxa weeyaan ictiraafay 18-kii February 2008 ayuu sida ictiraafay, waa kii koowaad bu UK kii koowaad baa 18-ka ictiraaftay. Sacuudi Carabiya waxay ictiraaftay Kosovo 20-kii Abriil 209. Jabuuti waxay ictiraaftay oo agteenna hadhahayna ag taagano ay u taagnaana, waxay ictiraaftay 8-dii May 2010 Kosovo. Ee waa dano Soomaaliyada aynu haysano badeega ay u taagnaanahay. Kosovo waxay ictiraaftay 19-kii May 2010-kii. Soomaaliya aynu haysano oo waan sida ilmaha leenahay, Kosovodaa la goynaya iyagu batariyayso way ictiraaf, way ictiraafsan tahay. Marka Qatar baa la mida, Egypt baa la mida, alle wadamada geeska Etoobiya baan ku jirna, Etoobiya baana ku hara. Marka waxa weeyaan guddoomiye mudane, waxaan ujeedaa qadiyadda ictiraafka horta ma aha, sometimes waa siyaasi weeye, waa dano siyaasadeed. Somaliland hadday hesho cid ictiraafayso dan kale, waa inay aqbasho wey, waa inay ku xidhato. Waxa weeyaan waxaa la buur hore buur ku tiirsano wey, waxaana waa taxaalufa, waxaa la isku ilaashanaya waxa weeyaan waa islaasho wey. Marka arrinta qadiyadda marka Soomaaliya wada hadlayno, waxaa muhiima in layna dhex joogo oo qadiyadeena Somaliland ay saa soo bandhigto, ay waxay dood noqoto, oo deedna la yidhaahdo ilmaa waxa weeyaan doodaasaan qabnaa, saasaan waa sida, waa sida. Deedna sidaa markaa iyadoo la dhexdhexaadinayo ee ka dhex joogaa midna ha la ogaado.
Hadday arrinteenu ay noqoto mediation iyo dhexdhexaadin, dhexdhexaadintu waxa weeyaan saddex midoba kusoo dhamaanaysa. Shacabka reer Somaliland, siyaasiyiintu waa inay mar walba la socodsiin information siya. Hadday dhexdhexaadin noqoto oo ay arrinta Somaliland iyo Soomaaliya ay dhexdhexaadin noqoto, saddex waxaa saddex baa soo baxaya. Culammadan iyo xaalinta khilaafkaasna way sheegaan, waa lacag wax la wada yaqaan weeye. Labada dhinacee la dhexdhexaadinaya in midkood guulaysto, midna laga guulaysto, inay labadooda wada guulaystaan oo midba wax helo, mid marba midba khasaaraya, marna labadooda wada khasaaraya, yaa wada faa'iidaya, marna waa burburaysaa sheekaduba. Eeg, wadahadalka waa burburaya markaa oo waxba kama soconaya. Ama midba, ama Somaliland waxay doonaysaa in Somaliland ka godo, ka soo qaad Soomaaliya waan ku qancin. Haddaynu ku qancino oo markaa ilma la sii daayo, saa lagu heshiiyo, dee Somaliland markaa danteedu way gaadhay. Haddii ay Soomaaliya inagu qanciso war midnimada ilaashada, Allah kama dhigay, waxa weeyaan oo aynu sidayna ahaanana, way de waxa way iyagaa guulaysto, way nagu qanciyeen, meel dhexal isugu yimi hore adna bar ka kac, adna bar ka kac, markaa ku heshiiya, waa hal kale iyo maya, way burburtoo kala yaacday. Intaas bay ahaanaysaa. Marka waxa weeyaan markay dhexdhexaadin timaado waa la isu jiijiidaya. Ogaada, dhexdhexaadinta dhaqankeeda waxaa ka mid ah, waaye alaada dhexdhexaadinta dhaqankeeda waxaa ka mid ah waa la isu jiijiidaya. Intaasaan ujeedaa waxa weeye waa cusub hadhay noqon, waa la isu jiijiidaya, waxbaa ka soo dhex baxaya, waa la isku noqnoqonaya, saas noqon doonta insha Allah. Marka waxay Somaliland dee tiimkeedu way xulan doontaa, tiim hawsha u jajaban oo aad iyo aad dooda ugu fiican bay iyo xulan doonaan. Laakiin dhexdhexaadintu wax ciyaara maaha, maskaxda lagu hayo. Waxaa waye dadkuna waa inay mar walba ka hayaan. Marka waxa weeyaan waxaan soo jeedinayaa de in waxa weeyaan Somaliland isbedelkaas mudaadinaya waa inay ka ilaashato weye, inay uga soo dhex baxaan waxa ay dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda iyo amnigeeda ilaaliya oo u daneeya, waa inay uga soo baxaan oo aad loogu dadaalo weeye. Gudaheedana Somaliland way deganta, laakiin waxa weeyaan waa inay isqancinta iyo waxa weeye isu tanaasulka iyo wax isla ogolaanshaha iyo cabashooyinka mar walba la xaliyo dhibaatooyinkooda, waxa weeye waa in laga shaqeeyaa. Ta doorashooyinka iyo waxaan qoraal looga hadlayaa looga maanta waa kasii dhexgeli maayo. Waa salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirguddoonka, xildhibaanada, saxaafadda, shaqaalaha golaha, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo ku saabsan xaaladda guud ee waddanka, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Runtii marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha ka taagan gobolka Sanaag ee bariga Sanaag. Aan tafaasiil yar ka bixiyo. Gobolka Sanaag wuxuu ka kooban yahay, gobolka Sanaag wuxuu ka yahay Somaliland 40% wuxuu ka yahay Somaliland marka hore. Bariga Sanaagna wuxuu ka yahay gobolka Sanaag 70%. Ceergaabo laga bilaabo ilaa Qaw oo Boosaaso 10 kilomitr u jirta waa ilaa 500 oo kilomitr. Sidaa darteed bariga Sanaag wuxuu Somaliland ka yahay 25%. Saasaa dadka loo sheegayaa. Wixii aan ogeyn, wixii ogna waa maasha Allah. Weli waxaa ka taagan dhinaca bariga Sanaag go'doon dowladeed, sidaan dhowr jeeroodoo hore aan u sheegay. Deegaankuna uu ka caloolbay runtii dowladda Somaliland, maadaama aanay wax shaqaa ku lahayn dowladda. Dhowaan waxaa ka jira dhaqaaqyo ciidan oo ciidamo ayaa waxaa la geeyey degmada Yubbe. Dadka deegaankuna runtii wuu ka hor yimid qaabkay u yimaadeen ciidamo aan deegaankooda ka tirsanayn oo aad moodday inay kusoo duuleen oo meelo kale uga yimaadeen. Sidaa darteed Ciidamo la raro oo deegaanada bariga Sanaag loo raro, waxaa ka horeeya in maamul fidin wax la yidhaahdo oo madani ah la sameeyo, iyo wacyigelin deegaamada laga sameeyo, iyo waxqabad iyo horumarin loo sameeyo deegaamadaas si dadka loo tuso inay Somaliland ka tirsan yihiin. Marka waxaasoo dhan la qabto ayaa ciidamo la geyn karaa si farsamo ah. Ciidamadii deegaanka u dhashay baa jooga oo aan haba yaraatay agabkoodu u dhammayn oo iska ah maryacalas, shacab caadi ah oo aan lacam haysan haba yaraatee hubkii loogu talagalay, saanadii loogu talagalay, qaabkii loogu talagalay ciidamo ee ay ku wajihi lahaayeen wax kastoo cadow ugu yimaado waddanka maba haystaan haba yaraatee. Markii xoogaa yaroo dhaqaaqa meelaha laga dareemana, waxaa laga soo raraa laamiyada iyo Hargeysiyi Burcoy baa laga raraa ciidamo deegaankan ka yimi oo aad madiinay ku duuleen oo aad madiinay qabsanayaan. Shacabku arkeen, shacabkuna weli Somalilandnimadii may gaadhin oo waa dad weli iska Soomaaliya ku xidhan yihiin. Puntland bay 80% ka tirsan yihiin marka la eego. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaan ka hadlo bariga Sanaag, 80% waxay taageersan yihiin baan ku yidhi may taa wax ka hor 80% waan soo sheegay. Jabhadda Care oo degan Qarlo waxaan u arkaa inay sidii loo baahnaa aan waxba loogu qaban oo ay ahayd wada hadal rasmi ah in lala galo ama lala furo oo waxa uu tabanayo laga shaafiyo. Wuxuu sheeganaya inuu xaqudiri yahay oo uu Somalilandna wada leeyahay raadinayo oo aan weli hayn, taana uu u baxay runtii. Marka waa in laga bedelo siyaasaddii hore lagula dhaqmayey oo mid cusub lala yimaado si ninkaa loo soo xerigeliyo jabhaddiisa. Waxaanu maqalnaa ama miidiyaha ka daawanaa ciidamo hor leh oo ku biiraya ciidamada jabhadda Caare maalin walba. Dhowaan ciidamo ka soo goostay dhinaca Caare ayaa waxay yimaadeen deegaanka Yubbe oo ay u dhasheen. Xukuumadda Somalilandna way qaabishay, waana soo dhaweysay, waana muddo ilaa 3 bilood hadda laga joogo. Xukuumadduna way qaramaysay ciidamada Yubbe yimid, ilaa iyo haddana way joogaan, lamana habayn baahiyaadkoodii ay u baahnaayeen ciidamadaas oo weli waa taagan. Waxaa loo baahan yahay in si deg deg ah loo dhammeeyo baahiyaadka ciidan ee taagan. Degmada Yubbe waxaa degmanimada la siiyey ilaa dhowr iyo toban sannadood ka hor, waana degmada ugu dhow magaalada Ceerigaabo. Waxay u jirtaa ilaa 40 kilomitr. Wax maamul ah oo ka jira ma jiraan, waa magacuyaal. Lama siiyo kabkii loogu talagalay lagu howlgeliyey iyo maamul daadejintii iyo maamulkii wixii lagu qabanayey. Degaamada ka shisheeyana hadalkooda baddaah, wax maamul oo haba yaraatee ka jira ma jira. Allahuma salli calaa Maxamed. Bariga Sanaag 80% waxay taageersan yihiin Puntland, Soomaaliya. Haddii aan la isyeelyeelin arrimahaas sidaas noqdaanna, haddii arrimahaas inay sidaas noqdaanna, waxaa ugu wacan xukuumadda Somaliland oo dhegaha ka furaysato. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in wax laga bedelo siyaasadihii hore ee lagula dhaqmayay degaamadaas. Haddii kalese la iska daayo oo aan la sheegan inay Somaliland ka tirsan yihiin, Eritrea inta lagu meereysanayo ee la leeyahay ictiraafkii baa soo dhow, waxaa ka muhiimsan gudaheennaa dayacan oo ictiraafku yaallaan. Haddaan ka hadlo qodobka labaad ee ah arrimaha dibadda, xagga wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan odhan lahaa waxaa ka horeeya wadahadalkaas marka hore Somaliland gudaheeda waa in la soxo waxyaabo badan oo qabiic ah oo dhexdeenna ah. Somaliland oo gudaheedu madmadow fara badan ka jiro waa in laga saaro madmadowgaas. Somaliland la wada leeyahay marka loo helo oo lagu qanacsan yahay oo dadka la isku soo dhoweeyo, markaas ayay habboon tahay in lala hadlo Soomaaliya. Soomaaliya waxay og tahay kala qaybsanaanta dhexdeenna ah oo waxay la socotaa deegaamo badan oo aan ka jirin wax Somaliland la yidhaahdo oo haddana ay Somaliland sheegato. Sidaas darteed way ka faa'iidaysanaysaa Soomaaliya arrimahaas jira oo waxay ku odhanaysaa bar baanad shaqo ku lahayn Somaliland, Somaliland aad sheeganaysa baadan bar shaqo ku lahayn, inaga daaya riyada waad riyoonaysaane. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waa in lagu soo daraa Khaatumo State, Maakhir State iyo qaar kale.
Si Somaliland oo dhammaystiran, si Somaliland oo dhammaystiran hadalkaygaa dhammaystiran. Allahuma salli calaa Maxamed. Qaar kale oo Somaliland ah isku dhami oo way nacam ka wada qayb gashay nacamkaas oo dhan. Haddii laga maarmi waayo iyo weliba haddii laga maarmi waayo, odayaasha madax dhaqameedyada ah iyo waxgaradka deegaanada Somaliland oo dhan waa in lagu soo qaybgeliyaa wadahadalladaas. Ugu dambayn, waxaan soo jeedin lahaa in ciidamada labada dhinac ee soo fadhiya, waa Somaliland iyo Puntland, ciidamada dib loo kala qaado oo fadhiisimahoodii ay ka yimaadaan dib loogu raro. Arrimaha kale wada hadal lagu dhammeeye taagan. Wabillahi towfiiq.
Iyo wasiirka difaaca waa in loo yeelaa qadiyadan Sanaag iyo qadiyadda Sool ee wareegaysa ee jaraa'idkun aynu ka akhrisanayno, waa in halkan laga sharxaa, ilaa dad ummadoo innaga inaga tirsan baa ku nool meeshii oo dayacan. Marka waxa waajiba oo muqadas inagoo dastuuri ah, ummad baynu wakiil ka nahay, waa in la caddeeyaa dhibaatada dadkan ay tirsanayaan. Waxyaaba cajiibka waxaa ka mid ah Soomaaliya ay kuu soo dushin bay ku odhanayaan, war 100 sultaan ee 100 caaqil baa sameeyey dowladdan, tanna ummaddii baa dooratay. Xaggaynu ka nasakhannahay? Haddaanaynu duuli karayn baynu amnigeenna ilaashanno. Mushkilada ugu weyn ee maanta jirta waxa weye, waagii hore guurtidu doorkeeda ciyaari jirtay, miisaaniyaddeeday lahayd, way tegi jireen. Lama hayo door allaaliyo dooray ka ciyaarayso. Qadiyaddaa uu ka hadlaya iminka xildhibaanku iyo qadiyaddaa Sool waa qadiyad ka horaysa siyaasadda la sheegayo Somaliland. Amnigaaga iyo nabadgelyadaada markaa sugto, siyaasadduna waxa weeyaan xuduudka badda iyo xuduudka dhulka iyo xuduudka cirka. Marka amnigaagaasi xidhanyay ayaad istiqlaal iyo xorriyad doonan kartaa. Suuriya ugu dambayso xalay waxaa laga qaaday Joolaan, 1200 oo kilomitir buu ka qaaday Yuhuuddi, uu yidhi aniga anaa leh. Shalay baa Baytulmaqdis oo itifaaqiyadii dagaalkii xarb caalamiyadii koowaad lagu siiyey dowladda Urdun inay iyadu muqadasaadka ay mas-uul ka tahay ayaa gidaarka lagu dhuftay oo ay tiri Israa'iil anigaa leh. Waxaan uga socdaa, waxa waajiba marka hore ee golahan saaran waxa weeye inuu siyaasadda amniga uu la jaan qaado xukuumadda iyo iyagu ay wadaan qaado, ay jaan qaadaan iyo guurtidu. Amnigaagu haddaanu hagaagsanayn, wax siyaasadoo bannaanka ku hagaagayaa ma jiro. Markaad dhulkaagii ku durtaa lagu odhanayaa IGAD baa tiri ka soo baxa, United Nation baa tiri ka soo baxa, afar safaaradood baa yimid lee, aan weli dhulkaygii baan jooga lagu soo doontay. War waxa weye markaa inagiiba qaadaynin weerar siyaasadeed iyo weerar amni aan qaadaynin. Taa intaasaan ka idhi, ha loo yeero, ha la weydiiyo. Laba mid bay noqon: sidaa joogaan u tagtay u tegi doonaa barigaasi haddii aan siyaasad saddexda dhadhaar ee waddanka ka mas-uulkiihi aanu mas-uuliyadda qaadin, waana mas-uuliyad taariikhi ah. Ha loo yeero, ha la weydiiyo, ha laysu wada yimaado. Xildhibaanada ka socda labadaa gobolna waa inay bayaan rasmiga ka soo saaraan xaqiiqada jirta, waayo golahanama oga, golahaasina ma oga. Idinkuna doorkiina ciyaara, xaqiiqada jirta soo bandhiga. Taa intaasaan kaga baxay. Arrinka meesha ku jira kale waxa weeye, 30 sannadood ku dhowbaynu iminka sheeganaynaa inaynu barnaamijyadeenu isku hagaagsan yahay. Barnaamijyada amniga iyo dhaqaaluhuna wuu wada socdaa. 30-kaa sannadood dhaqaale aynu leenahay malaa waxaa la moodaa waxa soo baxay ee dhaqaalahiina. Dhaqaaluhu waa biyaha. Israa'iil waxay u qabsatay Joolaan biyihii ay ka weyday Nahar Urdun ayay ka heshay, Joolaan ka heshay. Nin Yahuudiya maalin igu yidhi, dagaalka soo socdaa wuxuu noqonaya dagaal biyo, dagaal desert oo saxaraa lama degaana ma noqonayo buuiyo magaalooyin. Xaqiiqa xalay baa la soo saaray. Waxa laali waxay biyo u baahnayd Israa'iil
Joolaan bay ka heshay. Joolaanna waxay u jirtaa Dimishiq gebyada intay u jirta 50 kilomitir bay u jirtaa. Marka siyaasadda dhaqaalaha iyo siyaasadda amniga waa laba aan kala maarmaynin. Waddanka la ydhaho Burkina Faso, Central Africa ku yaalla, waa desert, waa semi desert, waa savannah land. Hay-adihii mashaariicda bixinayay sideenna meel umuulasalo iyo iskuul yar iyo baynaanayno waxaaseena caanteenka ah. Isagu wuxuu yidhi budgetka ii haysan waa imisa? Waxaanu ku haynaa bay yidhaaheen 15 malyuun. 15-ka malyuunba biyo iigu soo saar. Xaggee caqligeenu ka dhiman yahay? Xaggeenu caqligu ka dhiman yahay? Distoorkiina waynu jabinay. Waajib waxa kugu ah haddii wadahadalka lama diido, adduunka goodoon baad noqonaysaa, laakiin meel la yskuma hadleeyo. Waa inaynu dowladaha iyadoo taasi socoto aynu qaadnaa diblomaasiyaddii wareegga ahayd. Arrin yaroo siraan idiin sheegaya, laakiin waxbaan iska qarinaya. Ya ma waxbaan ka qarinaya, waay waxbaan ka qarinayaa. Dowladdii Riyaale waxa inoo diyaar ahayd ictiraaf. Nacasnimadeenna markay innaga iyo Senegaal dhammaysanay iyo shuruudihii ayuun baynu u sheegnay dowladaynu jaar nahay. Dowladdii jaarka nahay unbaaba oroday oo Senegaal baabay nooga horraysay, Senegaal baabay qabsatay. Markaasay yidhahdeen, yaa ku yidhi arrimaha iyaga dhex gal? Horta waxaad qabanaysid dabeedna inagu noo soo lugi war caqligiinu waa sidee? Idinkiiba wax idinla doonaya, idinkiiba cadowgiinu u sheegaya. War siyaasaddu waxa weeyaan, diblomaasiyadu waa fan, waa art, waa cilmi, waa aqoon, waa media internationala, waa looyaro internationala, waa rag kutaabo wax qoro qoraao internationala. Maaha halkan iyo Jameecaweyn iyo Dubulq iyo maaha laba nuux maaha kaa kor uga kaca caalamku waa inaad wax la qaybsataa. Taasina waa tii siyaasadda. Tii kale daakhiliga, Eritreyada inoo timi hamoodina 20 sannadood ee goodeen hayde base Maraykana iyo base NATO ah iyo base Israa'iil buu ku furana. Dhaqaalaha iyo hubku intaasaas ugu socday. Xidhiidhkay la lahaayeen waa xidhiidh siyaasadeed oo dad nimanka adduunka u taliya ay la leeyihiin. Innagu runta marka la eego, iyagaa inoo dhahmo Turkigaa maanta la aynu dhex galno, Eritrea hayna dhex gashaan oo laaru ha lagu soo daro ila way nala way sabargaraysay iyagu le. Haddii qolahani qorayo tawsiyaad iyo tilmaamo, ha la yidhaahdo Eritrea ha lagu soo daro, waayo ninkii wax masku qaniineen maalintii waxaa ka baqaa habeenkii. Nimanka dhibaato hayso waa iyaga. Ta kale, mandaqadan aynu joogno, siyaasaddu wanaaggeedu waxa weeye jaarkaaga markuu ammaan iyo xidhiidh wanaagsan kaa dhaxeeyo waa wax wanaagsan. Bal Etoobiya xidhiidhkeena iyo Jigjiga xidhiidhkeedu wanaagsan yahay. Wax kuwa aynu qoomiyaddu inaga dhaxayso ayaynu dabaabadiye isla hortaaganahay iyo sawaariikh. Laasim weyn dib loogu noqdaa waxan mandaqadaa Jigjiga dowlad goboleedka uu ku mahadsan yahay ninkaa cusub ee yimi. Harassmentkii iyo dhibaatadii dadka lagu hayay iyo baasboorkii laga jeexjeexayey iyo dhirbaxadii lala dhacayay waa laga ladnaaday. Waxaa arrin mahadnaq anoo magacaya ku hadlaya aan kaaga dirayaa inaad midnimada iyo wanaagga aad ilaalisid ka dhaxaysa labada dowladood, labadeena dowladeenu jaarka nahay, waayo wax qoomiyad la yidhahdo dadka ka dhexeeyaa jira oo Ilaahay dadka ku abuuray. Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafu, lama inkiraayo taa. Marka ha lagu maahmaaha walaalkaaga dhow, saaxiib jaarkaaga dhow ayaa ka wanaagsan walaalkaaga fog. Marka cilaaqaadka dowladduna samaysay, isagana xaggiisa ka yimi, isbeddelkaa yimina waa arrin wanaagsan oo inaynu ilaalino ah xukuumaddeenna iyo xukuumadda gobolka Soomaaliduba. Arrinka kale meesha ku yaalla waxa weeye, dee dakhli baa wax lagu noqdaa oo dhaqaalo lagu helaa.
Ilaa iminka lacagta weli maynaan ka fadhiisan oo maynaan samaynin shir cilmiyeysan oo dhaqaale, sida aynu samaysan shir siyaasadeed. Waarsaynu weerar offensive siyaasad u qaadnaa iyo mid dhaqaale weli maynaan samaysan. Halkaasaa laysoo taaga, budgetkeennu waa inta budgetkeenu kalaameeyey, xaguu budgetku jiraa? Dadkaagii baaba ka gaajoonayeen, ma dhaafo Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Marka waxaa waajiba oo inaynu qaadno oonaynu isku hadlaynin dowlad keliya. Imaaraadka saaxiib baynu la nahay, beritaa siyaasaddan ku khilaaf noqono, wixii aynu dowlanno waa sida hubka dowladuhu. Jarmal baa laga iibsadaa, Talyaanigaa laga iibsadaa, Ingiriiska, Faransiiska. Nin Jazaa'iraa la yidhi markii Jazaa'ir xorriyaddii qaadatay, maxaa Faransiiska hubka uga iibsan weyday? Waxaan uga iibsan weynay buu yidhi, hadduu tug doonaya aanu samayn weyno hubku laga goosanaya iyo spare partka. Marka siyaasaddaadu waa inay mutanawic noqotaa, dhowr isku dhex jirtaa. Airportka 60,000 oo qof baa soo mari jiray Somaliland airportkeena. Arrinta aynu dejinayno siyaasad ka dhigano fiisaha la soo qaato, waa in cigaalka maydan caqli wanaagsanina wuxuu yidhi, waa ninkii Soomaaliyeed soo gelaya nabad waddanka nabad ha ku yimaado. Waa tii dowladaha caalamka o dham inoo shaqaynayay. Xeerkan iyo nidaamka lagu soo dejiyey maynaan goyn innagu waxyaaba qaladaadka jira. Xagee laga arkay go'doon buu noqday airportkii? 60,000 oo qofkaas oo transit oo passenger mari jiray kana soo degi jiray. Siyaasaddaa dib ha loogu noqdo oo ha loo yeero wasaaraddan ku shaqada leh arrimaha. Waayo sidaasuu yidhi guddoomiyaha yidhi, waan